Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, aad iyo aad baan idin salaamay. Waa anigoo Barwaaqa, YouTube-kaad naga daawanaysaana waa Hablaha Geeska. Fadlan haddii aad nagu cusubtay channelka, subscribe saar. Haddaad hore noola joogtay, like, comment and share.
Nasab maaha ruuxii haween nacabu haystaaye, niba maaha ruuxii hablaha nabaru geystay, nacas weeye ruuxaan xisayn naaskii uu jaqaye. Nasiibkiisu nimuu reebayba naa ku cilbaxay, nuquliya warxuma faafintuna waa nusqaanimo, waa nusqaanimo.
Asxaabtayda qaaliga, maanta waxaan inoo wadaa barnaamijkeenii aada horeba iiga barateen ee Waa Kuma. Barnaamijka ayaa inoogu martiya walaashay Saamiye Sagal iyo walaashay Yaasmiin. Kusoo dhawow, Saamiye.
Walaal, aad baad mahadsan tahay, waana ku dhawahay barnaamijkan. Dee waxaan leeyahay horumar wacan.
Sidoo kale walaashay Yaasmiin, kusoo dhawow.
Aad baad mahadsanta walaasha Barwaaqo, oo markii koowaad aan channelkeeda kasoo noqday ee Hablaha Geeska. Aad baad mahadsanta walaasha qaali.
Waa si wanaagsan. Waxaan inoo bilaabi doonaa barnaamijkeenii oon si toosa u gudageli doonaa. Aan ka bilaabo walaashay Saamiye Sagal. Walaal, bal waxaan u sheegtaa annaga iyo asxaabtaadaba magacaaga saddexan.
Walaal, ani magacayga waxaa la dhahdaa Saamiye Kiise Ismaaciil. Saamiye Sagal baan inta badan barnaamijyada ku sameeya amba aan kusoo galaa social mediaha.
Sax, waa si wanaagsan. Sidoo kale Yaasmiin, aniga iyo asxaabtaba nala wadaag bal magacaaga saddexan.
Horta walaasha Barwaaqo, aad baad mahadsan tahay. Aniga magacaygu waa Yaasmiin Xasan Cabdiraxmaan, ku magac dheer Yaasmiin Naaleeye. Sidaad ogtiinba, barnaamijkana waa barnaamij aad u qurux badan, aad baan ugu faraxsanahay barnaamij Waa Kuma. War way ka aniga.
Waa si wanaagsan. Asxaabteeda qaaliga, labada hablood ee aadka magaranaysa haa u quruxda badan ee garba ee shaxshaxdaya qaamahooga wata, bal su-aalihii aan weydiin jiray, maxaa la yidhaahdayey, horta sida run ahaantiiyo barnaamijkaygan inta badan inamaan kusoo casuumi jiray, keliya ta inanunbaa malaha ku jirtay barnaamijyadii horeen qabto lakishow bay ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inay labadan habloodna maanta ku jiraan, maadaama ood igu tidhaahdaan dee maya hablihii inamuunbaa u badane, ma garateen? In hablahan aad arkaysaana waxay ku yimaadeen codsigiina. Anigoo gudagelaya su-aalahan weydiin lahaa waxay tahay, walaashii Saamiye, bal kumaa tahay adu, tumaa tahay? Amba barnaamijkayga waxaa la yidhaha Kuma, bal iskaaya bar.
Horta anigu waxaan ahay Sami Sagal. Inta badan waxaan jilaa filmaanta jacaylka. Weliba dee aniga dhinaca jacaylka unbaa la siiyayo. Bal waxaa laygu leeyahay Sami Sagal ba xagga malaa jacaylku yara wanaagsani, bal halkaa ha la siiyo iyada. Marka inta badan dee kole horta qofku halkuu ku yara fiican baa la siiya, maogtay? Marka filin la duubayana qofku waa inuu yaqaano qaabku wax loo duubi lahaa, amba qofku waa inuu yaqaano jiliinka halku ku macaan yahay amba ku fiican yahay. Marka inta badan anu jiliinka ku fiican waxay tahay qaybta jacaylka ku fiican. Xagga ma isku wanaagsan, xagga ayaa laygu soo hagaagi.
Waa si wanaagsan. Walaa Saamiye, bal waxaad noo sheegtaa in waxbarashadaada heerkaad imika marayso, haddaad imika ku jirtaba iyo haddaad hore u dhamaysay iskuulkaagii hoose nooga soo bilow, kaagii dhexe, kaagii sare iyo haddaad jaamacad gaadhayba.
Horta anigu jaamacad maan gaarin. Secondary unbaa adigu amaha secondary oo soo galan baan ka baxay, aan ka fadhiistay. Dee wakaas waxbarashada aduu secondary un baan soo gudbay.
Waa si wanaagsan. Su-aasha kaleen ku weydiinaya waxay tahay, waxaad noo sheegtaa walaal, maxaa la yidhaahdaaye, bal yaa kugu dhiirigeliyey oo ku yidhi Saamiyey talent baad leeday ee balkaalayo social mediaha soo gal? Ma wax adiga hobbigaaga iyo naftaadu jeclaatayba, mise waa wax asxaabtaada ama dadka kale kugu dhadhowey ay kugu dhiirigeliyeen?
Run ahaantii wax lagu dhiirigeliyey buu ahaa. Kolley dee qof adigu maxay ahayd marka aniga dee aanu saxaab ahayn oo kooxdan Dayax Show amba taqaanaan Dayax Films, oo qof uu dee ugu sarreeya dee amba meesha iskalaba ayaa markaa ii yeedhay, guri kaale walaal, waxna lama taaragti baad leedahay, taalanti baad leedahay. Markaasaasaan kusoo galay.
Waa si wanaagsan. Waa si wanaagsan, aad iyo aad baad mahadsantay. Haddii aan usoo gudbo halkan kale, waxaa fadhida walaashay Yaasmiin Naaleeye. Yaasmiin Naaleeye, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, bal iskaayo bar aniga iyo asxaabtaadaba, Yaasmiin waa tuma?
Eeday horta aniga Yaasmiin waa Yaasmiin Xasan Cabdiraxmaan. Anigu ahaan youtuberad baanay. Social mediahana ugu yaraan filmaantana waanu zara canjilnaa, ma matalno, waan canjilaa anigu. Waxbarasho ahaan Na heer jaamacadeed baan maraya, insha Allah iminka qolada sanadkan baxaysaanahay. Waan rajeynayaa inaan maxay ahayd intaa iyo in ka badan ba aan sii wado.
Sax. Bal waaye Yaasmiin, waxaad noo sheegtaa, maadaama tahay ardayad weliba jaamacaddii dhigata, sidee baad iskugu wadaa waxbarashada iyo social media? Waayo social media waad iska ogtay, howlo badan buu u baahan yahay, barnaamijyo inaad duubto iyo dadka aadka u fara badane kugu xidhanba inaad qanciso. Bal labadaasaad iskugu wado naga dabagee, walaal.
Horta maasanta waa su'aal qaaliya. Horta waa run oo way iska dhib badan yihiin social media. Dad bulsho dhan baa kugu xidhan, inaad qanciso, inaad la faraxdo, inaad la murugooto, mid kasta kaa sugaya.
Aad iyo aad.
Waa sabab horta anu hobbigayga ahayd marka hore saxaafadda ayaan aad u jeclaa inaan suxufiyad noqdo. Suxufiyaddii markaan dhameeyey, saxaafaddii aan dhameeyey, kabacdi waxaa igu sii dhalatay inaan jiraa noqdo. Jiraanimada haddana markaan dhowr jeer aan jilaban haddana ka yaraa moogtay, haddana youtubernimo process badan baan soo maray. Haba ahaato, waa run, qof wax barta baa anigu meher jaamacada maray. Jaamacaddana waa la iska dareemi karaa dhibta iyo hawsha ay leedahay.
Aad iyo aad.
Wallaahi in dadka igu xidhan un baan qanciyaa oo waxaan israahdaa haddaad ka nasatood waa horta waa run oo toddobaad toddobaad baa udhexeeyay, maad aragtay barnaamijyadayda. Intaasna waa intaan jaamacaddii waxbarashada ku mashquulsanay, maadaama aan buugga qorayna, buuggan waa iska hawla badan yahay, waad iska dareemi kartaa adna qof jaamiciya. In haba ahaato bulshadeedaan qanciya, bulshadaan jecel maa weeliyo, bulshadaan hagaha u ahay. Marka waan ku qasbanay inaan labadiiba culayska anigu ha igu dhaco u dhow waan ka baxayaa moogti inaan isku dul saaro. Marka waa saa, walaalo.
Hayo walaaqaali, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Bal aan kusoo wareego halkaa iyo Saamiye Sagal. Saamiye walaasha, su-aasha kalen ku weydiinaya waxay tahay, bal noo sheeg waxyaabaha jeceshay amaba aad xiisayso, hadday noqoto qaybtii cuntada, cuntadeed ka heshaa, hadday noqoto dharka, dookhaaga noocee jeceshay inaad xidhato?
Laba su-aalood isku saaran.
Aad iyo aad.
Horta hadda xagga cuntada ka hormaro, cuntada waxaan jecel waa digaagaan jeclahay. Imika Yaasmiin dad casuumayso ama barwaaqo iyo digaag ku casuumanaa.
Sooma igu hadle.
Waa imika waan iyo ice cream, waa bariis.
Digaag iyo basta mise Baris baaba hay.
Meel baan ka fikira nafaqo weyn iyo ice cream.
Borotiin baad isku darsatay.
Sheegay hay.
Cawligama xidhna maanta igu leedhiyay iyo ice cream, iyo ice cream walaa.
Waan
Horta intaa waan jeclahay. Dharka inta badan xidhana waxaa kamid ah madowga iyo casaanka iyo beijka iyo dahabiga. Intaasaan inta badan u badanahay baan xidhaa. Laakiin midabada kale, cadaankii, buluugii, waxbaa kala boodnaa anagu. Maba xagga ma lay daaraba.
Waxaad ujeedaa dee waxa xidhan soo maaha waa
Casaanka waa jecel sanigii walaa maxaa casaanka waa jecel waa Yasmin.
Way jeceshahay xagga boodsinta Yaasmiin.
Yasmin filka waa isla ogtahay.
Su-aasha kale Saamiye haddaan su-aalihii kusii socda ku weydiinaya waxay tahay, maadaama oo tahay gabadh jilaaya oo filmaanta matasha, yacni bal waxaad nooga sheekaysaa, ma adigaa doorta qaybaha filimaanta aad ka gasho mise directorka filimkaa kuu doora?
Wallahi may directorka ay doora. Inta badan qofka meel buu ku yara macaan amba qofka indhihiisu eega mogta.
Aad iyo aad.
Intuu xisraa qofkaas halkaasuu ku macaan yahay. Iminka inta badan anigu wada aragto marka horan kuu sheegay, jacayl un baa la dhiibaa. Aduu xagga booska actornimadu ma qaataa, inta badanna la siiyaa. Booskaas inta badan kala ku jira.
Waayahay.
Hadduu noqdo directorkayga hore iyo hadduu directorka dambe noqdoba, wallahi waxaan isiri malaa dambe indhahaaga dadka soo jeedina dhex jacayl baad leedahay. Markuu qofkii soo hor istaago baa saami halkaasay gelaysaa, booskaas iska leedahay iyo layla dawlan ina baba soo qaracanta waxa laga soo qaracay waxay ku noqotay intii soo qaracanta sawirkayga soo diray waqti filkii nafs jacayl ugu dambeeyay, laakiin lama dhamayn waqti filka curyaan baa noqonaya. Ay intii screenshot ka soo qaaday intii dhexe ee u macaanay ay waa waxa ku weydiiyey Shaarukhan walaalaad noo siira kadisa mise kuwa may walaal ma lihine hataa kula dhow inaan walaashi noqdo, waayo dadkuba xagga ay sii riixaya. Marka waa sidaas.
Haye walaa Saamiya, maadaamood filimaanta jacaylka ka matasho amaba directorka kuu dooro qaybta jacaylka, bal jacaylka laftirkiisa isagoo xaqiiqaaseed isku tii masaa filimaanta aad u matashuunbaad isagana ugaga dayaa mise sidii?
Wallahi
Bal halkaana naga yara dabagee.
Horta halkaan waan kaa dabageenaya. Waa halka barwaaqa qalantay waxay tiri saami weydi adaa jacaylkiisa u daada. Marka layla saa Allah xabiibi la yidhaahaba wallahi bilaa xayaati ilaa maanta adaa.
Markaa ma uurka mise afka de?
Maya, afka ma aheeba, uurka. Marka xagga jacaylka waan daa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa loo baahan yahay inaad daado, waayo jacaylku waa lagama maarmaan. Bal xaggan anu soo wareegayo walaasha Yaasmiin, iyadu su-aaluhiisii socon doonaan. Yaasmiine, bal ina youtuberadaatay, ma wax hubbigaaga ahaaba oo adigu inaad yacni YouTuber noqota aad ku hamiyeysay, mise waa wax dad asxaabtaada ama dadka iskugu dhadhowdiin ay kugula taliyeen, ku yidhaahdeen, "Yaasmiin, bal talent baad leedahay iyo maad bulshada dee yaa"?
Horta wallaahi wala waa su'aal fiican. Horta marka hore waan ka jawaabo su-aasha, waxa yani aniga waxaan saxaafada bartay. Horta halkan inaan aad waxaan uga salaameynaa Cabdiqaadir Koronto ledha oo Nairobi ku nool. Horta inankaas YouTube-kiisa ayaaba igu aasaasay inaan sameeyo YouTube-ka. Marka hore aan qayb kala qaatay YouTube-kiisa inaan barnaamij harkiisa aan ugu soo daayo. Haba ahaataba in wallahi talent ahaan qofku markuu social media ku jiro talent uma ege, yani waa kan isagu ku jiro social media waa YouTube.
Waa aad iyo
iyo page iyo waxyaabo badan weli, laakiin ka rasmiga dee aan weligaa ka hadhin waa YouTube. Markaa isaga inankaas YouTube-ka igu dhaliyay inaan samaysto, igana qayb qaatay, isagaana igu abaabulay inaan sameeyo. Waa laga soo diro, waxa la yidhi galun walaalo ka hala.
Sax way walaa, aad iyo aad baad mahadsantay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, bal cuntada iyo dharka noocaad ugu jeceshay naga dabagee, Yaasmiin.
Aniga ahaan wallahi horta cuntada waxaan ugu jeclay bariiska. Horta bariiska cunaa.
Soomaaliya dhan baa
Haa, kalluun iyo digaag waxaa hadduu kii raacaba waan cunaa, ma garanaysaa? Laakiin bariiska waa hobbigayga oo aan aad u jeclay. Xaafadana waan isku qabsanay inta badan marka baastada la kariyo. Aniga bariiskayga.
Bariiskayga.
Marya ahaan horta waxaan aad u jeclay maryaha baardooga la dhaho. Baardoogan aad u jeclay. Maryaha madowgayga ma dhino oo markasta madowga waa dee iska garanaysaa, waa quruxda hablaha, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Laakiin marada aan aad u jeclaan xidhaa waa baardooga. Marada baardooga jeclay.
Iyo casaankaad maanta xubinta ku dartay.
Casaanka ma jacaylkan xusaa maanta.
Soo maaha, inkastoonu soo dhaafnayba dee jacaylka.
Maye, maye, caawa daana xusayay.
Soo maa wey qushi qushi wey qushi.
Waan daayaa jacayl baan daayaa.
Qushi qushi. Haye walaale, su-aasha kalen ku weydiinaya waxay tahay, ma waxaad doonaysaa social mediaha inaad kusii, horta heer intee leeg baad doonaysaa inaad social mediaha kusii dhex jirto? Ilaa heerkeed rabtaa inaad ka gaadho YouTube-ka?
Wallaahi
Waad soo odhan karaysaa, Yaasmiiney, bal halkaa markaad gaadho unbaad dee halkii kugu dambeysaa taaganta.
Horta waxaa YouTube-ka la ku sheegay, horta lagama daalaba. Qofkii bartun baa baranaya.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa? Waad wadaysaa ilaa uu isagu kula walaal iska tagdee magaalada gal walaal, wuu ku wadaya. Inaad qof hesho, qof aad kaga nasto, qof ku dhahdo yani maanta dee ay jeed wax wadwadid ma taagnide ee naso mooye. Laakiin isaga YouTube-ka waxaa lalaa maaragtay, wallahi isaguna kuma daalayo, adiguna kama daalayso. Bulshaa kule qof haddaad macalin istaa macal iska daa. Qofka walaa, maxaad nooga soo hadli wada kornaya, garanaysaa?
Bulshadii
Waan jeclay inaan kusii jiro muddo badan inta noolay. Waan jeclay haddaana iman iska mootal qaflaa iska jiraan, garanaysaa?
Daaya kaa hayo. Asxaabtayda qaaliga, iminka barnaamijkii waxaan inoogu soo gabagabeeyey qaybtii koowaad. Nala socda qaybta labaad insha Allah. Barnaamijkan ku xiga laba part weeyaan. Part one-kii waa kan, part two-gana nala socda. Su-aalo halkaa nooga sii Waa idinkaa kaa.
Yaan la moogaan balle.